Injineer Yariisow tusaale waxa uu ahaa aqoon-yahan fara badan oo Soomaaliyeed oo iyaga rajaynaya inay dib ugu soo laabtaan dalka, maadaama isagoo nolol fiican haysta uu ka soo laabtay dalka Britain, islamarkaana Soomaaliya uu tegay si uu ugu shaqeeyo bulshada Soomaaliyeed ee dhibaatooyinka muddada dheer waajahayay. Haddaba magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya oo ay ku sugan yihiin aqoon-yahano fara badan ayaa isweydiinaya dhibaatooyinka maalin walba bulshada ay la kulmaan, islamarkaana rajaynaya in dalka Soomaaliya dhibaatooyinka haysta uu ka baxo. Haddaba stuudiyaha waxaa igula sugan Maxamed Cali Barre oo ka tirsan aqoon-yahanka Soomaalida. Barre, soo dhowo. Marka hore, dareenka aqoon-yahanada Nairobi ay qabaan ee Soomaalida oo aad ka mid tahay muxuu yahay?
Cabdicasiis walaal, aadaa umahadsan tahay. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, kitaabkiisana midigta Allah ka siiyo Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow oo ahaa astaan qaran, islamarkaasna muujiyey haddii aad maqli jirtay qof baa qarankiisa naftiisa u huray, waxaa tusaale u ah Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow oo isagoo nolol fiican UK ku haysta, isagoo shaqo iyo dhaqaale ku haysta, isagoo qoyskiisa ku haysta, isagoo aan cidna ku qasbin, markii ay dalka soo galeen ciidamadii Itoobiyaanka dalka dib ugu soo noqday, naftiisana u huray oo ka mid ahaa qoladii Asmara u fariisatay in qoladii lagu magacaabi jiray dib u xireynta, kadibna uu ka mid noqday dowladdii Shariif Sheekh Axmed oo madaxtooyada uu kasoo noqday agaasimaha maamuuska. Maalintaas ilaa maalintii ugu dambeysay ee uu shir ku jiray oo uu hogaaminayay, uu shir hogaaminayay shirka amniga, tubta amniga ee gobolka Banaadir, ayuu ku dhintay Injineer Yariisow. Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo. Taariikh badan iyo maxaa la yiraahdaa astaamo badan ee wan wanaagsan baa laga baran karaa. Gacanka xaq daran baana dishay oo waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala maanta hadday maalintii cadaaladda dunida uu heli waayo Injineer Yariisow, aakhire ayuu cadaalad ku helayaa. Ilaahay naxariis jannana ha ka waraabiyo. Aqoon-yahanadana aad bay uga murugsan yihiin, sababtoo ah wuxuu ahaa nin aqoon-yahan ah, isla markaasna u ah dhalinyarada maxaa la yirahdaa doonaysa inay dalkooda ka shaqeeyaan, u ahaa role model ama maxaa la yirahdaa tusaale ay ku dayan karaan. Marka Ilaahay naxariis janna ha ka waraabiyo, aad bayna noo taabanaysaa geeradiisa.
Waa tahay, maanta Muqdisha lagu aasay. Maxaad dhihi kartaan ka aqoon-yahan ahaan baaritaanada qaraxii ka dhacay xarunta dowladda hoose ee gobolka Banaadir waa loo baahan yahay in lagu sameeyo, maadaama aan weliba la aqoon qaraxi waxa uu ka samaysnaa, bulshada Soomaaliyeedna ay isweydiinayaan qaraxyadan soo noqnoqonaya dadka haldoorkii ay ku dhimanayaan?
Wallaahi Cabdicasiis, horta bulshada Soomaaliyeed ka sokow qoyska Cabdiraxmaan Yariisow, Ilaahay u naxariistee, waxay dalbadeen in baaris caalami ah la sameeyo. Qaraxa ka sokow dhimashadiisa xataa markii uu Dooxa joogay in bal baaris lagu sameeyo, ma qaraxu u dhintay, ma wax kale u dhintay, iyadana waa wax kaloo meesha ku jiro. Qaraxii dhacayna Injineer Cabdiraxmaan Cusmaan Yariisow walwal kama uusan qabin amnigiisa qaaska ah markii laga tago xarunta uu ku shaqeynayay, markii laga tago amnigiisa iyo dadka amnigiisa u xil saarnaa. Laakiin arrintan waxay u muuqataa ilaa haddana aysan warba ka soo saarin xukuumadda federaalka iyo dowladda Soomaaliyeed, aysan ka soo saarin wax hordhac ah ama baaris ay sameeyeen ama ay yidhaahdeen dad baa loo soo qabtay ama hawshii baan ku jirnaa, ilaa hadda lagama hayo. Dadkiina way dalbanayaan.
Inkastoo weli baaritaanada ay socdaan, Bare.
Weli xaqiiqadeeda lama hayo. Ninka la yidhaahdo Cabdicasiis Barrow, injineerka markuu dhaawacmay, Ilaaha u naxariistee, maalintii dhaawiciisa uu dhacay waxaa ka soo wareegtay in Dooxa loo qaado 2 beri, 24 sac ku dhowaad. Waxaa uu dhaawacmay 9 sac maalinimo, bisha waxay ahayd 24 sidaan filaayo. Waxaana la qaaday maalinta 25-ka mise 26-ka. Ka hor inta aan Dooxa loo qaadin, safaaradda Ingiriiska ee dalka Soomaaliya joogto ayaa waxay u tagtay dowladda in ayna ku tiri Injineer Cabdiraxmaan Cusmaan Yariisow annaga aan qaadno, Britain ha lagu soo daaweeyey.
Inkastoo xogtaas aanan weli hayn.
Dowladdana waa ay diiday. Sababihii ay u diidana shaki badan baa laga muujinayaa. Waxaana loo baahan yahay in ay caddeeyaan.
Waa tahay.
Dooxa loo qaaday ninka la yidhaahdo.
Xogtaas markaan kasoo laabano, waxaan rabnaa tusaale guud inaan ka bixino Soomaaliya ee qaraxyadan dhacaya.
Wallahi
Aragtida aad qabtaan ka aqoon-yahan ahaan aad is leedahay qaraxyadan waa lagu baajin karayaa maxay tahay?
Wallahi niyow Cabdicasiis Barrow, qaraxyadan muddo waxay socdaan ku dhowaad 11 sano ka badan. 2007-dii miya 2008-dii ayay soo bilowdeen, ilaa haddana waa ay socdaan. Maalin kastana qof Soomaaliyeed oo muhiim ah baa nooga dhimanaya. Maalin kastana waxaa la taagan yahay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, waan cambaareynayna, guddi baan u saaraynaa, waa la baarayaa. Maalin kastana waa la baarayaa. Ummadda Soomaaliyeed dhiiggeeda Inuu ku baaba'o aad baan uga soo horjeednaa. Haddii dowladda Soomaaliyeed aysan hayn wadiiqo ka duwan wadiiqadan ay kula dagaalamayso qolyahan ka shaqeeya qaraxyada iyo nabadiidka, ha lagu dayaan dhihi lahayn. Soomaaliduna intay isku tashato, bal ha lagu dayo dadkaas in lala hadlo.
Aad baad u mahadsan tahay.
Sida loola hadlay Taalibaan waa loola hadli karaa Al-Shabaab. Sida Taalibaan ay u joojisay, maxaa la yihahda, xabad joojin, Al-Shabaab xabad joojin waa u samayn karaan. Al-Shabaab waxay u baahan tahay siyaasad inay xukuumaddu keensato ay kula hadli lahayd.
Aad baad u mahadsan tahay. Maxamed Cali Barre ayuu ahaa, saaxiibayaal, oo ka tirsan aqoon-yahanka magaalada Nairobi oo inooga waramaya, Allaha u naxariistay, Injineer Yariisow geeridiisa siday ugu taabatay aqoon-yahanka Soomaalida iyo sidoo kale sidii qaraxyada iminka dalka ka dhacaya ay dad fara badani ku dhimanayaan loo joojin lahaa.